Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taleefonka kula hadlay amiirka dalka Qatar, Tamiim bin Hamad Al Thani. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa iyo sidoo kaleeto xaaladaha gobolka, caalamka, sida uu shaaciyey xafiiska amiirka dalka Qatar. Wadahadalkani ayaa yimid iyadoo Midowga Afrika iyo amiirka Qatar ee ka dalbadeen inuu qabto shir dhaqaalo lagu raadinayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Qatar ayaa la warinaya inay diiday martigelinta shirka haddii aysan kasoo qaybgelin deeqbixiyaasha. Mareykanka ayaana diiday inuu bixiyo lacagta howlgalka AU-da. Sidoo kaleeto shirkani ayaa yimid saacado kadib wadahadalkii hogaanka Soomaaliya iyo Turkiya, oo markaani noqonaya xulufo si weyn u taageero qorshaha amniga Soomaaliya. Bartamaha bishan Juun, wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa wajahayo Qatar si uu ula kulmo wasiirka difaaca iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar, si looga wada hadlo soo daabulidda ku dhawaad 2000 oo saraakiil ah iyo ciidamo Soomaali ah oo tababaro iyo waxbarasho military ku dhamaystay dalkaasi. Waa xiriirkii labaad madaxweynaha Soomaaliya uu la sameynayo madaxda dalalka saameynta ku leh xaaladda Soomaaliya, kadib xiriir uu shalay la yeeshay madaxweynaha Turkiya Rajab Tayyip Erdogan.